Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Xidhiidhka Caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa kormeer howleed ku soo maray dhismo cusub oo laga hirgelinayo gudaha Boorama, islamarkaasina ay yeelanayso wasaaradiisu. Agaasimaha kormeerkiisani waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda qorshaynta gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon. Isuduwaha ayaa ugu horeyn uga waramay howlaha shaqo ee ka socda dhismaha ka soconaya. Isuduwaha oo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtiina qoladan Abi Yuusuf si wanaagsan oo hagar la'aan ah ayay u qabteen hawsha, ilaa iminkana ay u socoto. Waxaan jeclahay inaad kolley indhahaaga ku soo aragtay sida ay markaa hawsha u socoto.
Gabagabadii, agaasimaha wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo ka mida siyaasiyiinta ugu waaweyn goboladani Awdal, Salal iyo Gabiley, ayaa ka warbixiyey hawshani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhismahani wuxuu ka mid yahay dhismayaasha sanadkan 2012-ka aan ugu talagalay in laga fuliyo gobollada waddanka. Wasaaradda qorshayntu waxa ay tala gashay sanadka 2011-ka in ay dhismayaal u samayso gobollada, si gobollada howlahooda ay u dhaqaaqaan, siduwayaasha iyo shaqaalaha iyo wixii ka shaqeynaya o dhan ay howlahooda ay ugu furfurmaan, ay wax badan u qaban karaan. Marka dhismahani maanta meel fiican buu marayaa sidaan hadda u aragnay. Sidoo kale waxaa la mid ah gobollada kale sida Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, intaba dhismayaashu way ka socdaan. Meelo isku dhowdhowna way wada marayaan. Dhammaanna waxaan ku rajo weynahay inay dhammaadaan. Waxaana weeyaan qorshihiaan ugu talagalnay 2011-ka. Waxaa naga caawisay hay'adda IOM la yidhaahdo ayaa naga caawisay dhismayaasha. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan 2012-ka in aanu halkaa ka sii aanba qaadno oo dhismayaasha iyadii oo dhammaystiran iyo qalabkiina waa loo hayaa. Markii hawshan la dhammaystiro qalabkina waa la dhigi doonaa haddii la yidhahdo. Waxay noqon doontaa meel isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda qorshayntu dhammaantoodba ay ka howlgalaan oo ay si fiican uga shaqayn doonaan haddii la yidhaahdo. Sababtoo ah waxa weeyaan sanadkan waxaa noo yaalla howlo badan oo ay ka mid tahay hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka shanta sane soo socda 2012-ka ilaa 2016-ka. Hadda iminka maalmaha o dhan wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha oo dhan iyo hay'adaha dawligaaba waxa aan ku tala jirnay oo howlahoodii lagu jiray in ay soo ururiyaan dhammaan macluumaadka ay u baahan yihiin baahida degdega ah ee sanadkan 2000 ama waxa ay rabaan inay qabtaan sanadkan 2012-ka, waxa ay qabtaan iyaga oo ka soo dheeganaya qorshihii shanta sannadood ee la diyaariyey. Dabadeedna marka la isku wada keeno baahidaasi waxay noqon doontaa in lagu howlgalo sanadkan soo socda, sanadkan haddaan ku jirna in lagu howlgalo haddii la yidhaahdo, iyaga oo markaa ay isuduwayaashuna dhismayaashoodii iyo howlahoodii waxooday hayaan. Isla markaa haddaa la yidhahdo waxaan rajaynaynaa inay u fududaan doonaan howlahoodii waxqabad si degdega, si wanaagsanna ay markaa oo fudud ay u qabsan doonaan haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkani maanta uu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa waxa uu noqonayaa kormeerkiisii ugu horreeyey ee uu ku soo indha-indheeyo dhismahan oo laga bilaabay muddo dhow magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.